Kasta oo madashan ka soo qayb gashay, haddii ay tahay cuqaal, haddii ay tahay madax dhaqameed, hadday salaadiin tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay iyo ningarboodkaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxadeed, waa habeenada ku suntan xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye ee muxaafidka ah. Waa habeenada baalasha taariikhda ah u gala xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Caawa waxaa inala jooga wafdi ballaadhan oo hoggaankii xisbiga Kulmiye ah oo u hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde, wasiirkeennii hore maaliyadda ahna guddida fulinta Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan, xogeyaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye Sheekh Saleebaan, maareeyihii hore ee haamaha, agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo maraya guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Master Sara. Waxaa kaloo maraya oo madasha ku sugan wasiirkii hore Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah guddida fulinta. Waxaa maraya marwo xisbiga qaali ku ah, Marwo Anisa, oo iyana ka mid ah fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaa maraya xoghaynta xisbiga Kulmiye ama mashiinka xisbiga Kulmiye Hane Cabdullaahi. Waxaa kaloo fadhiya wasiirkeennii, wasiirkii gobolka, Wasiir Mustafe, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa isla madasha fadhiya. Waxaa fadhiya xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceergaabo. Waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenadii hore ee barasaab ku-xigeenadii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag baan sheegayaa, iyaguna madashay fadhiyaan. Waxaa kaloo fadhiya guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo jooga xogayihii gobolka. Waxaa kaloo fadhiya xildhibaanadii xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, horumarinta Kulmiye, ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee golaha degaanka degmada Ceergaabo. Waxaa fadhiya guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbi ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Master Xaawo. Waxaa fadhiya guddidii fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Caawa anigu khudbad badan u bixi maayo, dadkuna wuu badan yahay, marti sharaf fara badanina way fadhidaa, madaxdeediina way joogtaa. Hadalka anigu waan gaabinayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ee sida bilicda iyo sharafta iyo quruxda leh ee u soo agaasimay ee u soo xaadiray. Kulmiye wuxuu dheer yahay xisbiyada haweenka iyo dhalinyarada. Insha Allahu tacaala madax waa inoo warramaysaa. Qofkii halka looga yeedho, waktiguna waa amin, waana wakti dambe. Waxaanu ka codsanaynaa inuu hadalkiisa laba midhidh ku soo koobo, maadaama aynu madaxdii isbarannay. Qof waliba wuxuu iska odhan doonaa hoggaankii xisbiga Kulmiya waan salaamaya, waana soo dhoweynaya. Si kaliya laaba ayaynu ugu soo dhoweynaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii, inkastoo qola sheegato, waa gobolkii cagaaraa, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii xeebta ugu dheer lahaa, waa gobol khayraad fara badan leh. Waxaase innaga inagu filan waxa kale haddii laynaku qabsadoba inaynu gobolkii awoowayaasha nahay oo cid waliba halka ka tafiiratay, intaasaa innaga inagu filan. Kulmiye iyo reer Sanaag way is yaqaaniin, cidi isuma sheegto, cidina isma barto, cidina isuma tilmaamto. Waa xisbiga gaamuray ee dhowr iyo labaatanka sano jiray. Ururadan maanta marayaana waa curadadii ka dhashay xisbiga Kulmiye. Mar kasta oo qofku uu ka yimaado Burco ama uu Ceergaabo ka tago oo waddada dheer u maro, ayuu si otomaatiga ugu ducaynayaa xisbiga Kulmiye iyo ehelkiisaba. Kulmiye reer Sanaag, Kulmiye ka hor waddana ma lahayn, eriboodkana wax kama soo degi jirin, baddana wax kama soo degi jirin. Waddadii markii laami looga dhigay ayaa Kulmiye yidhi waddaduna waa idinku dheer tahay, eriboodkana waa idiin furaynaa. Diyaarad yar baa la helo 15 qaada, waa baraa bogoskaasunbaad ka raacaysa, Hargeysubaad ka degaysa. Marsadii weyneyd ee Maydh dekadiina xisbiga Kulmiye ayaa runtii inoo sameeyey. Anigu hadalka waan soo koobayaa. Marka koowaad iyo marka labaadba si mug iyo miisaan leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh oo xisbinimo leh oo midnimo leh oo gobolnimo leh ayaynu ku soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, hoggaanka xisbiga Kulmiye ha guulaysteen, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, idinkuna guulaysta.